Jawaaba marka, Daahir. Taama ka jawaabaa.
Dhegeyso, dadkaas buu raadsanayaa ninkan, dadkiisa uu hadlayaa mooye.
Okay, taama ka jawaaba marka.
Ninkani ma aha wax kale kama hadla. Ninkan maasaa ku sheeganayo ninkan day inta Isaaq
Okay, okay, taama.
Afkiisa aan ka maqan la Daahir Calasow asagoo dhahaya dadkaas waa ma dhibaan, ma dhibaan, asagoo magaca ma dhibaan dhahaya dadkaas.
waa kan dee waaba sheegay marigaa laada.
Okay, sug sug, intuusan oran
Ka dhaafkaaga bal dad kala sheegsheega, bal aan ku aragnay Daawud Xanfaro, bal sii daa.
Udaay, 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 asaga udaay. Daa'uud, inta kaa maqan sheego caaw, inta kaa maqan sheego.
Inaad horta dhegeysta.
Haya.
Waxna waa kaftan, waxna waa real, magaranaysa, waxna iska baal. Waxa weeyaan midaan kuu sheego, eeg ma semanajaahid, eeg dadkan Soomaalidu sidooda banaanba wayn is ognahay, taariikhdeenu way iska maqan tahay iyo dhalashadeenu.
Ha, waa isku dhex jirnaa.
Wiyan weeyaan taas. Walaa Hawiye, walaa Hawiye, walaa Daarood, walaa Madhibaan, walaa cid kale. Sideenama horta bay'addii aynu ka nimi horta way qaldan tahay sideeda banaanba, garanaysaan. Hawiye halkaasaan doon baan soo raacay, mid kale dooni baan soo fuulay. Anigu haddaan dhaho dabaal baan ku imi, waa soo dabaashay, dabaal baan ku imi, xataa iga yeeli maysaan moog. Marka innaga dhan baa horta isku wada dhex yaacsan oo sideeda banaanba bay'addii aynu ka nimi asalkeeniiba sideedaba waa dhunsan yahay, xaqiiq weeye taas oo true history saxa oo dhacday oo si saxa taariikh buug laynu ku dhigay, iskuul laynu ku dhigay oo saxa awoowayaasheen midkiisa horta ma hayno. Ma fahmaysaan horta? Marka inuu qof kasta bay'adda uu ku nool yahay inuu sheegto Soomaalinimada sideedaba inaad kor u dhaaftid wax maaha fiican, magaranaysa, wax xulba, magaranaysa, inaad Soomaali baan, war Soomaali baan, anigu Soomaali baan, okay, laakiinse anuu meesha laga wada yimi aan inii sheego dhammaan sida sidaynu dhahnay Soomaali ruuxa la yidhaahdo, caqliga Soomaali la yidhaahdo iyo meesha sideeda bannaan baan in yar baan idinka faalaynaya 2 daqiiqa.
Ha, noo sheeg, noo sheeg, noo sheeg, noo sheeg.
Waxaan la yidhaahdo aan iskil ha sheegan hebel anigu Carab baan ahay, waxaan ka imi heblaayo, ma tihid, ma Carabna ma tihid. Anaa kuu sheegaya waxaa tahay Xaam iyo Saam dhulkanay lagu abuuray. Adigu waxaa tahay dadkii laga tegey meeshii dadka lagu abuuray ee Geeska Afrika meeshii ayay ahayd meeshii dadka lagu abuuray ee meeshay ku abuurmeen, dabadeedna ka tageen dadku ay dooniye ka kala raaceen, dadkii ku haray ayaynu nahay innaga horta. Meeshii dadka asal madoorshaa tahay adigu. Maanta naag Shiinaysa haddaa guursato, Shiinays baa ka dhalaysaa, laakiin mid waxa weeyaan beesha Jareerweyn dhashay hadduu guursa gabar Shiinays, beesha Jareerweyn buu ka dhalay, sababtoo ah isagu asalkiisuu yaqaana, asalkiisuu buu dhalayaa. Bantu weeyaan, markaas waa la yaqaan asalkiisa. Laakiin innagu waxaynu nahay asal madoorshi, waxay nahay dadkii meeshii lagu abuurmay laga tegay baynu joognaa weli al'aan.
Daahir Calasow saaxiib, taariikh baa soo helay, taariikh baa hadda sheegaya Xanfar arma muudgal, taariikh baa soo helay.
Sida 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 ma
Fiiri.
Laakiin
horarsama heshay mise waga
Okay, muudgal, Xanfar muudgal, hadda Xanfar muudgeli, Xanfar waa fakada, muudgeli, banaanka muudgeli,
wax cadaan haddaad Carab ka timi ama eg dameeyo haddaad waayo
Xanfar xanfar muudgal waga dhac baa lasoo hela umaynaya, sug.
muudgal. Fiiri, waa dhacaya, fiiri, maaha taariikh baa jirta.
Haya.
Soomaali marka laga tago, ninkan hadda Soomaalida isku dhijinaya Daa'ud Xanfar Soomaali inuusan ahayn baa kuu sheegaya. Ninkan Madhibaanka waxaa ku jira qabiil la yidhahdo Yibro. Anigu waxa 3 sano kahor waxaa tegay Israa'iil, Talaabiib meel la yidhaahdo, niman baa kusoo arkay Yibre ah. Muudgal Xanfar aa qosli.
Ma Yibre waa la yaqaanaa.
Fiiri, asalkiisa waxay dheheen waxaan kasoo farcanay oo
Waa bucur baceer de, Yibre waa bucur baceer ribadiya.
war waxaas waxba kama jiraan, waa sheeko Soomaali sameeyey, waxaa waa beeniyow.
Hadde taariikh
Talaabiib baa laga yimi nimanka Yibre la dhaho Israa'iil bay wallaahi bilaahi talla, wallaahi bilaahi tallahi waa been, soo kuma dhaaran, wallaahi bilaahi caruur baan dhalay, ilaahu iga qaad, waxba kama jiraan saaxiib.
Maya, Yibre iyo Tumaal way kala gashaa waday.
Waa fuustooyinka Soomaalidu soo ruuxday, niman Yibre abaa jira oo Talaabiib ka yimi oo war wallaahi maaha dadkii dadka xukumi jiray baanu nahay annagu. No, maxaa kugu dhacay liyo?
oo sida
Horta dhegeyso, dhegeyso, hal kelmad ka saxaya.
Waxba kama jiraan.
Soomaalida hebel waa gun ma la yidhaahdaa? Haadhe, gunta ma u taqaanin cay inay tahay? Ma taqaanin
Ma aha cayde, waa meeshu geedku ka soo baxo.
meesha laga yimid waa asalka, waa gun, gunta hoose wey.
Yaha.
Marka hebel waa gun waa ammaan ee cay ma aha.
Cidda anaa ka dhashay daqiiqadii siiya. Gurceelow, inaan ergacaliye horta saad adigu u hay, idinku saad u haysataan annagu ma nihin horta, garanaysaan, idinku saad inaga noo haysataan. Gabooye ma aha, Madhibaan ma aha Gabooye. Gabooye wax waqooyi wuu degaa, wax saas ma aha baash. Hawiyaba wuu degaa waqooyi, wuu degan yahay, gobolada waqooyi way degaanay, ma garanaysaa? Hawiye maaha haddaan dhaho waa dembi dee. Hawiye waa Hawiye. Annagu waxaanu nahay reer Gabooye la yidhaahdo baan Soomaali sidoodaba iyagaaba wada dallad dallad ah. Cid Hawiye la dhaho iyo oday Hawiye la dhahona ma jirin, oday Daarood la dhahana ma jirin, oday hebel la dhahana ma jirin, gebigoodaba wada dallad ah. Annaga dalladayada maxaa ku diiday? Annagu dalladayadu waa Gabooye. Gabooye Waxaan usii kala baxnaa dhowr iyo toban nooc baan usii kala baxnaa. Hawlaa jira, waxaa jira anaas baa jirta, yubros baa jira, xar baa jirta, madhibaan baa jira, tumaalaa jira, war muusaa jira. War adeer, meesha tira male, aad baan u tira badannahay, ma garanaysaa? Beel ahaan, waxaan beel ahaan sida Daarood oo kale, Hawiy oo kale, Isaaq oo kale baan anaguna beeshaas Gabooya aanu u nahay, ma garanaysaa? Laakiinse Madhibaan Maxamed Gargaartu la dhashay, wuxuu la dhashay Maxamuud bul wax Maxamed iyo Maxamuud la dhahaan ba anigu adeer garanaysaa, aana sii taabacsanayn, ma fahmaysaa? Waayo waa horaan ba dee ogaan lahaa anigu aniga aba nin Madhibaan.
Hanfarow, adigu ma Muuse Dheri baa tasaax?
Ka bax, ka bax, ka bax.
Muudkow, adiga muud ka gal, ninka odaga Hawiyuu soo kulaalay, muud ka gal.
Ka baxa hadalka, dhegeyso. Iyo horta Nataasha iyo dadka Hawiyaha waxbaa u sheegaya. Nimankan Madhibaanka la leeyahay aa nimanka Soomaaligu laandheeraysan, waana bakti wey, dad dulli ah weeye oo aan ku kalsoonayn qabiilnimadooda.
Anaa Daahirow taa kaa kole waa run.
Dhegeyso, muudgal adiga, muudgal, muudgal, anaa kuu sheegayniyo. Waxaan waa wax xun. Dadka aad arkaysin maanta, wariyayaasha ugu caansan, fanaaniinta ugu caansan, siyaasiyiinta maanta madaxnimada sheeganaya, wuxuu waa Madhibaan iswada qarinaya oo qurun ah oo aan nasabkooda ku kalsoonayn. Waxaana weeye nimankaa niman gargaartaa weeye. Gabooyaha lagu sheegayna wax oo waxaa weeye dala lagu midoobay, qabiil ma aha. Waxaa ku jira Muuse Dheyo, waxaa ku jira Ilaah kuma simadida howlaa ku jira, waxaa ku jira Yaxar Yibraha ku jira, Madhibaankaasaa ku jira. Waa wax qabiilo saa isugu tegtegey oo dee markii ummadda ay takoortay halkaa naf bida weyn. Waxaa kaloo run ah qabiilada lagu sheegaya Soomaalida dhan wax saasoo kalea daladaladaa wey, been bay isu sheegaan, waa iska daladalado. Laakiin nasab ahaan hadii la nimankaas niman gargaartaa wey Madhibaanku leeyahay. Laakiin aniga Hawiyu waxaan leeyahay, waxaan lama qaadi karo iyagoaan wax la qaadi kara ahayn. Kuwaan iyaga ah kuwa baas oo iyagii baaba inkaraya nasabnimadooda. Gabdhaha wada aragtay quruxda badan ee wada fanaaniinta ah waa Madhibaan, ma rabaan. Wuxuu ku leeyahay yaa Daarood baan ahay, Majeedheen baan ahay, Isaaq baan ahay, futay wada ruxayaan. Iyagii baa balaayo aaminsanba inaysan Madhibaannimadu wax takoora ay tahay. Markuu hadda ninkaa usoo qaaday heesta Madhibaanku waa kaa la wada raxleeyey ee adduunka o dhan qabsatay ee meel walba lasoo duubay ee qof kastoo Soomaali isku soo duubay. Dadka saa ma yaqaanaan. Cid abrasheed ka samaysa sheeg, cid siimid sheeg, cid tiri waxbaad qabata Daawudo sheeg. Kan laftiisa hadda dhow uma Dhibaannimada aamin. Kan laftiisa niyo buurina leedahay Daawud Xanfara hadda dhow buu aaminay Madhibaannimada. Ka hor Ciise Maxamuud iyo balaayo iyo meelo baasuu ka daba futuqfutuqayn jiray. Dadkaa waxay u baahan yihiin in la garbaasho, ha la cadaabo, waxba isu nahada iyo dhuqdhuqda joojiya ilaa ay saaxiga ka qabsanayaan oo qof kastoo isqariya farta lagu fiiqayo. Dadkan ha laga soo saaro qabiilada ku dhex jiraan. Ogaadinka lagu sheegaayo barubar waa Madhibaan. Waxaan kale lagu sheegay Isaaqan barubar waa Madhibaan. Habar Yoonistan wada futada ruxaysa arkaysa meelaha wareegayso barubar waa Madhibaan. Waxaan oo dhan waa wax iswada qarinayo oo Ilaahay uu ku rido cuqdad waxay ku naceen maaqan qabiilnimadooda. Halkaasaa war kuga baxa.
Aan ku darsadee Jarjar iyo wixii wareero dhan odagaas Hawiye waxay ku sheegaan inuu yahay isbaysi. War Axmed Hawiye la yidhaha, oday dhashay oo Irir Samaale ku abtirsado waaye. Haddaadan ku qanacsaneyn waxba ha ka sheegin, waxba ha ku sheegin. Haddaan ku qanacsaneyn waxba ha ka sheegin, istaagga lagaa ridinaya.
Aawo Daawud Xanfarow, Daawud Xanfarow ma joogtaa?
Muudka ka soo bax, Daawud Xanfarow, muudka ka soo bax, muudka ka soo bax. Qalbaduu ku istaajira Daar Calisow markuu cambuulo cunaayo in lalama hadlo, qalbaduu istaajiya.
Adeer Dhegeyso adeer, maya, horta dhegeyso. Annagu horta midaan kuu sheegay, annagu adeer horta Daarood iyo Hawiye midna uma baahninba, midnaba uma baahnin saacaddaas laga bilaabo, ma garanaysaa? Sidooda banaanba annaga isku kalsoon, maalin dhowna wayni laynaynaa. Been inii sheegi mayo, walaa Daarood walaa Hawiye walaa Isaaq, waxaba dabkaan saaraynaa. Sababtoo ah haddii aanan wax dilin oo wax layn wax cadaabin, ma annagaaba horta.
Su-aal baa kuu qabaa, Daawud Xanfar oo fanaan, su-aashaas si fiican u dhegeyso. Okay.
Horta dhegeyso, Dhegeyso.
Waa runtaa. Soomaalidu iisug Daahir hal mar. Soomaalidu waxaa leeyihi
Horta dhegeyso. Maya, horta inta Madhibaan aan kuu sheegaya, inta Madhibaan ka baxay baan kuu sheegaya, wixii Deero iyo Cawl iyo Garanuug iyo Geri iyo wixii ay ku jiraan horta annagay ahaayeen, saa ma u taqaanaa?
Ya geri ah ma geri?
Xaqiiq baan kuu sheegaya dee, xaqiiq.
War sug sug, tubaraac ku sameeyey fanaanku.
Waa Muudgal, muudgal, wax barta muudgal.
War horta muudiga galniyo awliyaha.
Hadda ninkan kula hadlaya Daawud Wagardhac wey, Wagardhac oo dhan waa Madhibaan.
War yaa Ilaahay yaqaan.
War waa kii xumaa Cusmaan Maxamuudka xaggeed?
War muud gal, ma dhibaan baa tahay horta muud gal.
War muud naga galaniyo wasaq.
Aniga hordhigana ninkaas Cusmaan Maxamuudka hordhig.
Muud gal, sug sug, Xanfar, su-aal baa ku weydiinaya fanaan, ma maqlaysaa horta?
Horta Horta inaad
Sug horta, su-aasha waa qaadanaysaa, sug waa ku weydiiyay hal mar, hal mar.
Weerardaa wax badan horta anigu haddaan dagaal qaado xataa weerardaa wax badan ka layn mayo. Horta inaad horta dhegeyso.
Waa ilma adeertahay, waa ilma adeertahay, sug sug, ilma adeertahay way hadlaynay, dhegeyso marka. Dhegeyso.
Ma laynayo horta.
Ha hadlayna, dhegeyso. Soomaalidu waxaa la yidhi mudgal dahulkow mudgal ilma adeertaa hadlay.
Oo kaalay Majeerteen baaba inta fadhiya, ma majeerteen ka dul istaagtay Daawud Xanfaro, maxaa uu raac
Xabadsi.
Majeerteen waaba u soo socda, waaba kuwan wax badan ka laynayo.
Hadda mudgal.
Waxa ku hor ordayo afka kugu dhegan waa majeerteen, wagardhac kuma haysatee.
Ogsinaya.
Ina adeer waaba u soo socdaa, hamoodinida inaan soo soconno.
Aye.
Wallaahi waa soo soconaa iyo bilaahi iyo tallaahi, soo idiima dhaaran annagoo in ah baan ku yidhi oo cidna hor istaagayn, laakiinse waxaan barnaa inaan iskiin barno horta, ma fahmaysaa? Ma garanaysaa? Sababtoo taasoo dagaalka waxaanu u qaadaynaa wax kale maaha, waxaan doonaynaa nama taqaana inaan iskiin barno, wax kale maaha. Dal baanaan u baahanay inaan qabsanno, dhul baanaan rabin, laakiin waxaan doonaynaa foodo waxay inaan iskiin barno un weeyaan hadafkayagu, ma fahmaysaa? Oo takoorka iyo maxay maxayga iyo oo maxay ininkoo arag indhihiinoo shana baan rabnaa gabdhihiina iska dareersano ama carag wax walba baan ku yidhi. Sababtoo keenaysa waa taas, waa isbarashada weeyaan. Dabadeedna markaasay si fiican u wada deganaanaynaa oo cayda iyo cidabdarrada iyo takoorka maalintaasay, ma garanaysaa, isdeelina, ma fahmaysaa? Marka inta ka horeysa soo maaha, dad badan oo naga baxay baa soo noqon doona, sida Cawlyahan, sida Ogaaryahan, sida Geri, sida maxaan ku idhahdaa, inta bah ku habar, inta habar ku abtirsata oo dhan. Garanaysa? Inta habar ku abtirsata oo dhan annagii noo imaanaya.
Waa da Habar Gidir, ma Habar Gidir xataa Habar Gidir baa ku jirta habraha.
Way ku jirta annaga waa hadda Habar Giribiyay aad ma aabbay leedahay awal Habar Gidir annaga ay naga baxeen.
Iyo adiga Daawud Xanfarow saaxiib, su'aal iisu Khadrow, su'aal ma ku weydiiya Daawud Xanfarow? Daawud Xanfarow, Soomaalidu waxaa la yidhi adeer ii riix dalbaaka waayo mudda giraya albaaka riix jagi jag sifarka fiir adeer macaan. Waxa ku yidhi Soomaalidu kal cabsata male kal xishoota bay leeyihiin kowdhe.
Waa run.
Adiga Soomaalidan inaad laysaan waa muhiim weeye, adoo inta walaalaha ah ka tegaya.
Waa muhiim.
Fiir mudgal horta, mudgal fanaan dadkan layn bay wax ku leeyihiin.
Hal qodob baan ku oranaya, Israa'iil hadda waxay ku
Daarood iyo Hawiye marka yaa ka bilaabaysaa laynta, yaa ku horeynaysaa?
Hal daynaado Israa'iil Iiraan maxay kula dagaal iyadoon la dagaalsanan bay gantaal ku dhuftay, sababtoo ah waa waxay isbaraysaa. Waa inaan iskiin barnaa.
Gantaal baa lagu dhuftay Ground sax.
Waa inaan iskiin barnaa, ma garanaysaa?
Yaa ka bilaabaysa marka Daarood iyo Hawiye?
Dhegeyso horta, nimanka inay dagaalamaan oy Soomaali iska celiyaan niman ilbax waa yihiin. Horta waxaa ka horeysa inay madhibaannimo aaminsan yihiin, maba sheeganayaanba kooda ugu caansan waa ka dhuumanaya madhibaannimadii.
War wallaahi bilaahi tallaahi inaanan ka dhumanaya ma dhibaan.
Dad xun oo wada cuqdad qaba, dhegeyso, dad xun oo magacoodu cay looga dhigay oo magacooda u malay inay magac caay yahay weeyaba. Markaasaa markaa ku tiraa waryaa madhibaanaa tahay, midgeenaa tahay, markaa labada ku tira waa xanaaqa qof maxay kaa dhibay waxaas.
Okay, Daar Calasow, adiga su'aal ma ku weydiiya Daar Calasow?
Midgaan dhalay, bal ciddii doontahay aniga hay tiraahdo oo
Daar Calasow baa su'aal u qabaa marka. Daar Calasow, adaa su'aal ku weydiinaya saaxiib.
Bal midgaan waa magac Soomaaliyeed, ceebta uu leeyahay sheega hadda aniga midgaan indhaha maanta.
Daar Calasow saaxiib, fiiri, soo nin qabiiliya ma tihin?
Mareexaan basaa ka xanaaqi kara midgaannimo, madhibaanka ma xanaaqi karaan.
Mar Mareexaan ka fogow, su-aasha laga jawaab. Mareexaan niman Daarood oo dhalada weeye. Dhegeyso, su'aal baa ku weydiinaya. Fiiri, Soomaalidu waa in istaqaanaa. Fiiri, anu nin Daarooda baa ahay, aduna Hawiyaa baa tahay. Ninkan waa nin Madhibaan ah. Okay, sida Daarood iyo Hawiye, Madhibaanku ma gees bay u taagan yihiin mise Hawiye la dhasheen? Cadday adigu.
Dhegeyso.
Sida.
Fiiri, annaga uu yeeshay waxay noo sheegay nimanka madhibaan ah iyo niman gargaartaa yihiin oo nala dhashay.
Walaalaha ah. Sax.
Oo Maxamed Xamuud nahay. Hadda midkan xunka ah ee Daawud Xanfara ee Majeerteen ku dhex koray wuxuu ku leeyahay waxba sumahay, waa been buu ku leeyahay, waxaan digirta lama dhalan. Soo maqli maysid? Soo maqli maysid?
War waxaan la dhashay haba yaraatee ma jirto iyo
Dhegeyso.
Waa kaa.
Fiiri, fiiri, inaysan nimankaan anigu day philosophy baan ahaa markaan sheekaynayo, nin caaqil caaqil dhalay oo waxaana maskax badan. Waxbaan kuu sheegayaa, Ilaah baan kuu dhaariyey, qabiil Soomaaliya oo madhibaan ka tiro badan miyaa jira? Ma jiro. Walaa Daaroodka walaa waxa la sheegayo qola ka tiro badan oo ka laandhees ma leh. Hal degmo Soomaaliya kama degaan dadka dusaaray.
Oo annaga maxaan degmo ku falaynaa? Haddaan dad baan balaynaynaa annagu iyo haddaan degmo tagno soo nalalayn mayo intii lagu yimaado. Maxaan ku falaynaa annagu degmo? Degmo uma baahanina lakaga soo duula, moogtahay. Dadka inaan layno ayaanu doonaynaa, waana ishubaysanahay. Haddana waxaan u malaynaa January.
Daawud Xanfarow, may maqashaa? Su-aal waxaa jirtay. Daawud, mana maqashaa? Hal mar wax yarna dhegeyso.
Hadda waxaa jirta Daahir Cali soo markuu kula hadlay su'aalu ka hordhigay baa jirta.
Horta ninka hadalka horta horta niyo Hulka horta ninka hadalka siiya.
Ii kaadi Burcaan aan weydiiye su'aasha.
Niyo hulka, ninka hadalka siiya.
Ii kaadi hadda.
Horta maxaa usoo babaxaysa? Ninka hadalka siiya.
Ha iga sii jawaaba dee, waan hordhigayaa, ha iga sii jawaaba.
No, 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 ninka hadalka siiya, sidii ciyaal ha u hadlin, ninka hadalka siiya ha hadle.
Wixiiba adigii baa ku dheganay. Waaye hadal, waaye hadal.
Ha, ila adeer, horta mid waxa weeyaan, fiiri, waxa imaanaysa hadda annaga baan ahaan iyo gabooye ahaan, annaga cid noo baahan ama cidna rabtaa ma jirto, soo maaha? Waa okay, that's it. Dalkana waa degannahay, meel kasta waanu joognaa, waa degannahay. Haddeer saacaddaa laga bilaabo meel ay hadda aanu degannahay hadda saacaddaa ma jirto. Sideedaba waanu is urursanay, sideedaba meeshaanu kasoo duulaynana cid u sheegi jeen Soomaaliya ma aha, maaha meel Soomaaliya ka mid meesha kasoo duulayna. Been wallahi ku sheegi maayo. Meeshaan kasoo duulaynaa meel aanu sheegayno ma aha, laakiinse meel ay gantaalada iyadu rakiban yihiin weeyaan, xaqiiqiyan weeyaan, meel gantaalada iyadu ay rakiban yihiin weeyaan.
Hal su'aal baan ku weydiinaya, ka jawaab haddaa ragta. Inta beelood ee Madhibaana ee Mariixaan sheegta sheeg haddaad taqaano. Dadkaaga kala qombi.
Wanigu muwaalan yahay oo hawraarsaba dhan yaa weeye oo yaa weeye Wegardhaco annaga
Urmidig. Wegardhaco dhan. Urmidig. Ha, waa Madhibaan. Allahu akbar.
Aniga foostada ha igu soo riixine, bal ii kaa.
Annagay ahaayeen.
Daahir oo majaarteenkana weydiiye, majaarteenka meeqaa ku jirta majaarteenka noo sheeg.
Maxaa fursa kugu soo ruuxinaa? 28 sana dal wada xukumayna, wadama dhibaan ahayn eyo oygum goorta dowladda dhacdaa ma dhibaata ka baxaysaa?
Waa runtii.
Warniyahow fanaanku war isugu
Iga daaya hal mar muudka, hal mar su'aal baa ku weydiinaya, ma maqashaa Daawud Xanfarow?
Horta u kaadi, u kaadi in aadeer annaga fiirday aaminsanow, annagana aaminsanow. Ma jirteen iyo ma jirteen baa ku raba adiga haddee kuma rabaa dee, kuma baahna, ma ma doonaya, kuma baahna. Ma hawiyaa ku raba, hawiyana kuma rabo dee, annagana aamin.
Hulkow, Intaada gelin hal kelima ku darsadaa Daawudow. Annagu nin walaalkii ka soo cararay, isug sug Daahir.
Wallaahi Mariixaan fiiri.
Sug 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 sug.
Waa Mariixaan.
Sug. Nin walaalkii ka soo cararay, fiiri horta Daahir.
Hawiyana way dilaan.
Dhegeyso, nin hulkow, nin walaalkii ka soo cararay see dhahaynaa walaalkii?
Annagana hadduu na aaminayo
Hulkow saaxib.
Waa gal mudiga.
dalka oo dadka u talin lahaa.
Gal ninka nin wax bartow. Haye. Mariixaan la hadal.
Annagu eeg, fiiri, Mareexaan iyo Madhibaan, Mareex.
Isku ay qorqorina, hal mar anaa su'aal ku weydiinaya, dhegeyso.
Maxaa isugu kaa qorqoraya?
Cabaar.
Anigu maanaa ku adaa ii baahan, anigo hadda inaan kaa dhiciyo u baahan. Manaa noo
Iga daaya dee muudka, ninka su'aashaan weydiin mayo, naga daaya muudka.
Hee, maxaa su'aal weydii?
Hadda Su'aashaan weydiiya, iga daaya maadeer, qodhin xerada iga daaya. Waxaa ku weydiinayaa Daawud Xanfarow, adigu ma waxaa la yidhi muddo ka hor waxaa sheegan jirta Majeerteen iyo Ciise Maxamuud baad kuhoos dhuuman jirto, ma dhibaanka waad ka dhuuman jirtay. Maxay tahay reerkan hadda sidii nin hadda soo dhashay oo hadda loo sheego inuu Madhibaan yahay aad ugu sasan tahay? Ma dhibaan baan nahay, dadkaan laynaynaa, kan baan Ha.
Waayahay, aan kuu sheeg, waayahay. Su'aal baad i weydiisay, aan kuu sheeg, waayahay. Okay, aniga horta Ma Jeerteen aabahay way dhaleen, horta aan kuu sheego. Anigu laakiin Ma Jeerteen baan nahay. Ta kaleeto, markaan secondary form 4 ka baxayay, wallaahi been kuu sheegmayay, bilaahi tan dhulka iyaga Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso ayaan wax ku bartay. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Danay waa salaamayaa, muxuu ahaa maamulahayga iskuul Nawaawi. Waayahay, ka kaale 2000kii, 2001kii, 3gii, ma garanaysaa? Ka kaale qabiil annagu xaggaas ma oqoonaan. Dhowaan buu qabiilka annagu xaggaa noo yimid, yaa tahay cidna ismaan oran jirnay qabiilkee tahay ilaa 2000kii markuu soo galay, 99kii, 98kii. Wallaahi baan ku dhaartay, cid kuwaan haddeer bartay. Waagii aan banooniga ciyaari jiray, balaayarka waxaan ahaa gobolka Bari, nineka gobolka Bari baan ahaa, kabtan ninkii dhan baan ahaa gobolka Bari, ma garanaysaa? 2 years. Okay, ismaanu oqoon jirin cid allaale iyo cidda ay kala nahay. Dhalinyaradii isboortigaan isla ahayn dhowaan baan bartay cidda ay yihiin. Kuwaa shikhaal ahaa xataa ismaanu oqoon oo ma garanayn xataa, ma garanaysaa? Dhowaan baan waxaan bartay cidda aan ahay. Ilaa war waxaan ku yidhi, ma kula tahay gabar baan
Oo kayaad isku malayn jirtay markaad isku malayn jirtay ma Majeerteen baa isku haysatay?
Horta dhegeysta, gabar baan bartay. Dabeedna waxaan nidhi, qabiilkee tahay? Seeten waxaan ahay, waxay tiri Dhulbahantaan ahay. Markaasa waxaan ku yidhi, aniguna barasho wanaagsan, aniguna Cali Saleebaan baan ahay. Hadda waan isu haystay turuistro, waxaan wax dhacay weeyaan. Saasaan weliba ciyaal iskaga dhalay, ismaanu oqon wax alla waxay tahay, ma garanaysa? Waxaan isu haystaa inaan qayb Majeerteen kamida inaan, magaranaysa, ahay, laakiinse Majeerteen inaan anigu ahay aan Daawud baan isu haystaa, ma fahmaysaa? Xaqiiqiyan weeyaan. Waa dhowaan baan bartay ciddii aan ahaa 2006kii, 2006dii haddeer ahayd baan bartay, ma fahmaysaa? Marka bay-addaasaa keenaysay aan qabaa'ilada laga kala oqon ciddaa tahay iyo ciddaad sii tahay iyo, ma garanaysaa?
Waayo, noo sheeg qabiilada ku jira Majeerteen oo garanaysidoo Madhibaan ah.
Aniga way iska ciyaaraysaa dee niyo oo biciidyahan iyay yihiin.
Biciidyahan yeeyihiin majartoon waa wada ahem aa wada ahbe majority Madhibaan.
De haa, de waa waxaan intaan habar ku abtirsato dhoor yacni eeg fiiri dee wadhiyo ilaahay dadkan yaa wax fahansiin war annagay dadkan
Dhegeyso Daa'uud, waxaan ku fahansiinaa.
Ma maqlaysaa Daahir Calasow wuxuu yidhi ilmaha waxaan ku dhalay buu yidhi Cali Saleebaan anigu ah. Horta Majeerteen baad ku ninkan asagii baa qabiilkiisa ka ordi jiray, soo ma arkaysid meesha?
Ma yaqaan.
Naag buu wuxuu ku shukaansaday.
Maba aqoonba de inaadan eeg fiiri, maba aqoonba qabiilka.
Hadda Daahir hadalkana si aan isdifaacin.
See Cali Saleebaan see ku ogaatay marka waay haddaanad qabiil aqoon?
Anaa wax
Fiiri Daahir Calasow, Daahir Calasow, ma maqlaysaa
Hal daqiiqo sii, bas oo kadib hal daqiiqo.
Haga qaado ii keen horta hadalka.
Markii Maxamed Siyaad Barre lala dagaalay oo Hawiyaha la dagaaleen ya
Ha.
Madhibaankii iyo Yibrihii iyo Yaxartii oo dhan waxay la qaxeen Daaroodkii la qaxeen. That's why ay ugu badan yihiin dhul Daarood.
Weliba Daahiroo ku daro ayluhuma way ku jireen aylaha.
Dhegeyso. Mataqaana, dhegeyso, maxaa yeelay waxay aaminsan yihiin Mareexaan iyo Madhibaanku inay isleeyihiin oo ragga Mareexaan sheeganaya majority ay yihiin niman Madhibaana.
Okay Daahir, ma hadalaa marka? Ma hadalaa marka Daahirow?
Heesta dhegeyso
Hadda
heesta Cabdi Halil oo qaaday xasuusi.
Laakiin maxaa reexaha meel umar u leeyahay Daahir Calasow moogta?
Dhegeyso, heesta Cabdi Halil qaaday wuxuu ahaa markaa gobodka kaa dul suray alla heesta maxay ahayd?
May hunko ma
Alla heesta Cabdi Halil ii sheeg markii gabadha Maxamed Gabadha Cali Samatar, Cali Samatar gabadhii markii uu gabadhi doontay.
Heestaas soo xasuuso Daahir Calasow hadalka.
Ha, riwaayad dhan baaba laga sameeyey.
Maye, heestu waxay ahayd Sahre Axmed baa loo dhiibayo.
Ma ahayna naga aqoon qaadaye.
Gurigana ha ceebayn, gabdhahana waxa u dhimin.
Jacayl cibaara.
Riwaayadii fooxlaha islaama faraqiisa baadhe, riwaayadii di weeyaan riwaayadaas.
Ah, dhegeyso, calankaa dul suray maxay ahayd? Calankaa
Haddaan calankaad haa, dadku waxay moodayaan hees caadiya inay tahay dunidan casar joogtada.
Dulacsa joogtada wakac dulacsa joogtada ha.
Heesta Daahir, heesta waa ugaaso, waa ugaaso.
Ma aha, ma aha, ma
Maaha, maaha ugaaso, maaha.
Daahir Calasow saaxib, may maqlaysaa aniga? Waa dhiiqaysateen, hadalka ma ii dhiibtaan marka.
Hawaysinka laxdanka caymaariyo falada ciwaqiyo ciwaqiyo la dunida casar joogtada iyo jacayl ay tiri waa kala laba weeyaan.
Ha, shaqa iskuma taas. Xasan Jacayl waa hadda dhawey ogaasi ma dhawa taasi waa Siyaad Barre loo qaada Cali Samataraa samaynaya heestan.
Waniyow dadkan iyo
Marka Mareexaan hadaad maqasho, wallaahi wabillahi talaa 80% waa Madhibaan.
Horta Daahir Calasow nimanka Madhibaanka ii kaadi niyow dhagow muudka naga gal niyow.
Heestu waxa weeyaan walba gaabso oo joog.
Inay ma dhibi mayso innaga 30 sano.
Ceebayn, gabdhahana waxa u dhimin weeyaan.
Waa kana ninkan dhaga la leeyahay ma asagaa laga hadlay muudka iska gal Mareexaan ma
Maya dee hoola waa walba gaabso oo joog guurkana gabdhahana waxa
iska waay muudka ii gal hal mar waay wax yar waay. Horta Daahir Calasow maanta oo dhan Madhibaan baad Mareexaan kusoo riixaysaa.
Maya, waxa la Cali Samatar baa gabadha ina Siyaad soo doontay bay ahayd moogta sheekadu.
Hadda ii kaadi.
Ina Siyaad buu soo doontay Cali Samatarna. Nin wuxuu ahaa aad u qurux badan, aadna janankii dhammaa, wuxuuna ahaa madaxweyne ku-xigeenka dalka Soomaaliya, ahna wasiirka gaashaandhigga, ahna ra'iisul wasaaruhu ahaa, garanaysaa? Marka waxaa la yidhi ina Siyaad Barre soo doontay. Waa iska sheeko waxaas dee, sheeke ay shacabku iyo waxaas ay khuraafaad bay ahayd la buunbuuniyey. Siyaad Barre hadduu gabadhiisi soo doontay, Siyaad Barre saaxiibkiis buu ahaa moogtan kale, magaranaysa? Gabar kama soo doonan karin oo nin saaxiib, adigu saaxiibkama gabar baa kasoo doonanaya gabdhaad weyde. Marka sheeko la sameeyey bay ahayd waxaan oo la buunbuuniyey oo suuqa la geliyey. Saas darteed baa riwaayadda loo dhigay. Markii dambena riwaayadda waaba la kasalayba markii la fahmay, fahmaysaa? Saasay tahay, laakiin suuqay gashay, Muqdisho koliya lagu dhigay riwaayadda. Marka
Okay, Daahir Calasow ma hadli karaa? Xanfar saaxib, ma hadli karaa hal mar marka?
Mareexaan annaga nama diidi karo.
Ma hadli karaa Xanfar? Xanfar waa noo sheegtay, ma hadli karaa hal mar? Ma hadli karaa marka?
Ha, hadal.
Horta niyo Daaroodkii waa loo soo dhacay, Daaroodkii waa loo soo dhacay. Xanfarow fiir walaalle, caawa ma waxa noo keentay inaad tidhaahdo Majeerteen iyo Mareexaan iyo waa Madhibaan baa noo keentay miyaa? Niyo fiiri, niyo fiiri, dhegeyso horta, ha soo bixin, dhegeyso inaadeer, muud gal horta. Fiiri Xanfarow, Xanfarow saaxib, shaqa tag baa tahay, meel xun baa ka bilowda, laakiin fiiri inaadeer.
Wallaahi shaqa tag saaxiib ma ay bilaahi tallaahi.
Saaxiib hadday dhegeyso haddee niyo hanti la kala dhacaa arki jiray qabiilo iyagoo nool nool oo maanta tiradii ka batay la dhacayo. Xanfarow, Soomaali waxaas ina kala kaxay maysa, fiiri.
Oonisaana la ka dhacay Nimco Yaasiin ba haddeer soo lakama dhicin qabiilaadka iyo danta.
Inta reero lagu sheegay Xafar, inta reero la yaqaano Oo ah, dhegeyso, inta reer wallaahi oo bilaahi oo talaa oo Madhibaana waxaa ka mid ah Giri Koombe, Giri baa ka mid ah, Awliyahan baa ka mid ah, Biciidyahan baa ka mid ah, Ugaaryahan baa ka mid ah.
Geri baa ka mid ah. Hadee
Wagadhac baa ka mid ah, Howraarsan baa ka mid ah, Uurmidigaa ka mid ah. Fiir, waa magacyada ilihii asalka ah.
Oo Daahirow, Siwaaqroonkaad ilowday, Siwaaqroonkuba waa Madhibaan.
Daahiro, Daahiro, ereygan Daahiro.
Hadda waayahaye, in meeshan annaga aafuustana soo hordhigtaan ama burush.
Daahiro, ereyga ma taqaanaa? Daahir, ereyga uur midig ma taqaan? Waa miriid, magaca miriidka ma taqaanaa?
Boqor uurmidigaa dhihi jiray, boqor dhan wey Madhibaan, boqorka Madhibaan wey Uurmidig.
Ii gala marka waaye. Horta adinku waxaad u qabtaan Madhibaanka inay dad xun yihiin. War noo noo galba xaafadka oo hadalne.
Howraarsama Islaan weyn bay ahayd caana, Howraarsama dhihi jiray.
Maya, maya. Anagu waxaan
Ii daaya, damuudkii bay saaraysaa niyo waan hadlayay ka war. Horta Madhibaanku annagu haddaan Mareexaan nahay dad xunxun ma aragno. Bal nadegeysaniyo anaa kuwa hadlayne. Madhibaankiiba waxaad ka dhigteen burush xaar le, dad bulaacada.
See uga dhigay?
Dadkan maxay dad dhibaato u geysteen? Hal barmuudka galbal inaa yaro adigiina waxaaba tahay burush xaarle. Waxaa lagu leeyahay qabiilkaas maxaad ku tahay? Waa sii marinaysaa, waxaabad noqotayba adigu waxbaa sii salfanaysaa miyaa macnaha? Ow nin waxaad aamintaa ii kaadi, ii kaadi, Xanfarow, Xanfara hala dee brother. Horta aan isdhegaysano, rag hadalka waa in ismaqlo. Nin adu waxaad aamintaa inaa nin Soomaaliya oo dhalada oo nasaba oo ina gorgaartaa oo Hawiya inaad tahay. Markaad isku qanacdid, ii kaadi, markaad isku qanacdid ba ii kaadi
Waryaa hooyo, sheeka gorgaartow, sheeka gaartow, sheeka gaartow, sheekada lo oo wax badan kaa dilo maalintaasaad i ogolaanaysaa maadaa hadda.
Ayagii baaba ku ogol Hawiye, nin Hawiyo dhaladaa tahay, maxaad qabiilkaa uga cararaysaa macnaha?
Haddaad adiga Hawiye igu ogoshay, 4.5 baa Xamar wax lagaga qaybsadaa ee wax lagu qaybsadaa. 4.5 baan Xamar wax kaga qaybsadaa anigu mise baarlamaan baan
Dee haddii lagu takooray inaadan adaa iskeenay, laakiin Hawiyaa tahay dhalashada halkaas.
Okay, meel kale ka ridaya marka isu Xanfarow, Xanfarow isu meel kale ka ridaya, Xanfarow, Xanfarow isug, Xanfarow isug, Xanfarow meel kale ka ridaya. Daa cala sug hulka saaxib, may maqlaysaa? Soo nin Daarooda ma tihid? Su'aal baa ku weydiinaya, landheer ama Reexan adigu mudigal. Daawudow, fiiri, dowladdii Maxamed Siyaad hadda maana sugto Xanfarow, meel kale ka De Xanfar, de Xanfar waxba ma
Ninkan la Hawiyaa ridaya. Horta fiir, hadalka waa anaa la wadaaga hadal lama wadaago.
Taariikhda anaa taariikh ka sheekeynaya, hadalka siiya.
Ii kaadi, ninkan wuxuu kule baarlamaanka Soomaaliya hadda iminka xubnaha jooga mama dhibaan baad ku arkay jooga adeer mise ku taqaanaa? Markii la qaybsanayay dee Carta lagu qaybsanayay 4.5 la qaybinayay se Hawiye gaar buu u baxay. Muu yiraahdo Maxamed Gorgaartaa jira adeer, noogu soo dara shan nin oo Maxamed Gorgaartaa, iyaguna waa beel kale oo annaga naga mid eh oo iyagana matalaya, Hawiye ahaan bay nagu matalayaan. Maad soo gelisa haddeerse baarlamaanka ku jooga ma dhibaan baad ku dhex aragtay? Ma dhibaan baan isla nahay waa adiga hadda iska soo jarayay. Waxba kulama ahi ma dhibaan magacaa ba'yeedi anigaa kulama jeerteen, kulama ihi anigu Hawiye eh wax kale sheego bela kale doondoono ii wahayo. Daahir, soo daa.
Dhegeyso.
Anaa kulama jeerteenuu dhahay wallah.
Yaa xasuusta 100 100 100 100 100 100 100 Majeerteena iyo 100 Madhibaana in la isku diray oo Maxamed Siyaad Barre isku diray odayaasha Mariixaan? Yaa xasuusta?
Anaa xasuusta.
Godobta hees, godobta Hobyo, godobta ay u bixiyeen ee Majeerteenka, yaa xasuusta?
Anaa xasuusta.
Muxuu Maxamed Siyaad Barre ugu diray wiilasha Madhibaan gabdhaha Majeerteen? Muxuu ugu diray? Muxuuse gabdhihii Madhibaan wiilasha Majeerteen ugu diray?
Weliba Daahirow, taariikhdu waxay ahayd 1900 iyo
Waxay ahayd iyaga islama dhibaan ee isku darbay ahayd. Qabiil aasa sheekadu ma ahay. Runta kuu sheegi. Sheekadu qabiil aasay ahayd, laakiin ma ahayn dee qabiil qabyaladaa la aaso, badiilaa la qaato, intii meel cidlaa la iska furay la aasay moogta. Annagu xilligaas waa garanaya taariikhaha, ma garanaya.
Okay, Daar Calasow, su'aal marka su'aal marka Daar Calasow waa
Cabdi Maxamed Cumar markii dambe hadduusan ogeyn nimanku isleeyihiin, muxuu tigo u qabtay xafladda oo Garaad Kulmiye u fadhiyey oo 100 la isugu daray?
Hadda waa yahay. Aan jawaabnay hadalkana sii Daar Calasow marka.
Waxaas ma dhibaanimay ahayd, waa la iska yaqaan, caan bay ahayd taas.
Hadalkana sii marka Daar Calasow. Xanfar saaxib, mudgal. Xanfar, mudgal saaxib, mudgal.
Ayaa soo daa.
Nin horta fiiri, suhulka sheegay, annagu ma dhibaan wax cuqdada kama qabno hadda Soomaaliyeed. Hadda anigu waxaan ujeedaa Hawiye ani muud naga dhibata.
Anaa kala
Xanfar hawada ku jirta islaan.
Maya.
Mudgal, muudka daawo, muudka daawo, muudka daawo, aad dhamaystay hadalka. Fiiri, anu nin Soomaaliyeed baa ku arkaa, nin xumaan iyo laga cararay iyo kuma arko. Hadda adaa isbahadilaayo dadka waxaa leedahay qabiilo aadan ahayn iyo qabiilo aydana isku nabad isku nasabad ahayn oo Soomaali aa wadaagtaan ba annaga abaa leedahay. Fiiri naadeer, no ma dhimaannimadaada Iyo hawiyanadaaba horta aamin inaad nin dhibaana tahay, nin Maxamuud Gargaarta aad tahay, aamin. Fiirin adeer, aamin. Annagu niman Daarooda baanu nahay. Haddii aad nala degan tahay, micnaheedu maaha inaadna tahay. Haddii aad degaan nala wadaagto, micnaheedu maaha inaad waxa weeye annagu ma dhibaan nahay. Dadku waa wada degaan, ixtiraam baanu ku haynaa. Nin Soomaaliyeed baa tahay, kuma yisno, kuma abiyusno, waxa weeye khalad kaama gallo. Laakiin dee nasabadda inaad waxyaaba aan lagu kaftan baa jira. Jooji nasabadan aad ku ciyaarayso. Nin Hawiye baa tahay, hawiyenimada aamin, hana wareerine. Xaggee ka soo dhacday?
Yaa kugu yidhi Hawiyaa tahay? Yaa kugu yidhi Hawiyaa
Soo kan Daahir Calasow kuleyn adeerkay baa tahay, ma u jawaabto?
War ilayn amuuraha ka mid war in adeer gacaliyo
Daahir Calasow baa ka soo cararaysa. Fiiri, kelmadaas kaga baxaya. Daahir Calasow baa ka soo cararaysa. Fiiri, Daahir Calasow mudgal. Daahir Calasow Hawiye baa ka soo cararaysa.
Raggii soo takooray iyo Hawiyii buu ka soo cararayaa.
Sug, sug, hulka sug dee.
Markaasuu rag shisheeyaa ugaaryahan Geri buu ku hayaa.
Horta sug dee, dhamaystee. Hulka aad dhamaysto. Fiiri hulka, fiiri Xanfarow, waxaan isku
Aniga marka aan marka hadlo, dhegeyso.
Daahir, kelmadaas kaga baxaya.
Ninkan Dhegeyso.
Saaxiib dheer.
Ninkan annaga waxaan ka doodayno, ninkan waa Hawiye iyo Hawiye maaha ma aha.
Kelmadaas kaga baxaya.
Ninkan wuxuu raadinayaa xaquuq ka maqan oo ah dad madhibaana oo Daaroodka dhex galay, oo ay kamid yihiin Bicidyahan, Ugaaryahan, ilaah goba samada, Geli Koombo, Cowryahan, Wagardhac, Howraarsame, Urmudug, dadkaas ka maqan.
Okay, taa ma ka jawaaba marka, Daahir? Taa ma ka jawaaba?
Dhegeyso. Dadkaas buu raadsanayaa ninkan, dadkiisa uu hadlayaa mooye.
Okay, taa ma ka jawaaba marka?
Ninkani Ma aha wax kale kama hadla ninkan, maasaa ku sheeganayo ninkan day inta Isaaq
taa
Afkiisa aan ka maqan la Daahir Calasow asagoo dhahaya dadkaas waa ma dhibaan, ma dhibaan, asagoo magaca ma dhibaan dhahaya dadkaas.
Waa kan uu sheegay
Okay, sug, sug.
Ka dhaafkaaga.
Intuusan oran.
Bal dad kale sheegsheega, bal aan ku aragnay Daahir Xanfaro, bal sii daa.
Daa'uud, inta kaa maqan sheego caaw, inta kaa maqan sheego.
Inaad horta dhegeysta.
Haya.
Waxna waa kaftan, waxna waa real, magaranaysa, waxna iska baal. Waxa weeyaan midaan kuu sheego, eeg ma samanajaahid, eeg dadkan Soomaalidu sidooda banaanba way is ognahay, taariikhdeenu way iska maqan tahay iyo dhalashadeenu.
Ha, waa isku dhex jirnaa.
walaa Hawiye walaa Hawiye walaa Daarood walaa Madhibaan walaa cid kale. Sideennama horta bey'addii aynu ka nimi horta way qaldan tahay sideeda banaanba, garanaysaan. Hawiye halkaasaan doon baan soo raacay, mid kale dooni baan soo fuulay. Anigu haddaan dhaho dabaal baan ku imi, waa soo dabaashay, dabaal baan ku imi, xataa iga yeeli maysaan moog. Marka innaga dhan baa horta isku wada dhex yaacsan oo sideeda banaanba bey'addii aynu ka nimi asalkeeniiba sideenaba waa dhunsan yahay, xaqiiq weeye taas oo true history saxa oo dhacday oo si saxa taariikh buug laynu ku dhigay, iskuul laynu ku dhigay oo saxa awoowayaasheen midkiisa horta ma hayno. Ma fahmaysaa horta? Marka inuu qof kasta bey'adda uu ku nool yahay inuu sheegto Soomaalinimada sideedaba inaad kor u dhaaftid wax maaha fiican, magaranaysa, wax xulba, magaranaysa, inaad Soomaali baan, war Soomaali baan, anigu Soomaali baan, okay, laakiinse anuu meesha laga wada yimi aan inii sheego dhammaan sida
Noo sheeg, noo sheeg, noo sheeg, noo sheeg.
Soomaali Ruuxa la yidhaahdo aqliga Soomaali la yidhaahdo iyo meesha sideeda bannaan baan in yar baan idinka faalaynaya 2 daqiiqa. Waxaan la yidhaahdo aan iskil ha sheegan hebel anigu Carab baan ahay, waxaan ka imi heblaayo, ma tihid, ma Carabna ma tihid. Anaa kuu sheegaya waxaa tahay Xaam iyo Saam dhulkanay lagu abuuray. Adigu waxaa tahay dadkii laga tegey meeshii dadka lagu abuuray ee Geeska Afrika meeshii ayay ahayd meeshii dadka lagu abuuray ee meeshay ku abuurmeen, dabadeedna ka tageen dadku ay dooniye ka kala raaceen, dadkii ku haray ayaynu nahay innaga horta. Meeshii dadka asal madoorshaa tahay adigu. Maanta naag Shiinaysa haddaa guursatay, Shiinays baa ka dhalaysaa, laakiin mid waxa weeyaan beeshii Darraweyn dhashay hadduu guursa gabar Shiinays, beesha Darraweyn buu ka dhalay, sababtoo ah isagoo asalkiisuu yaqaana, asalkiisuu buu dhalayaa. Bantu weeyaan, markaas waa la yaqaan asalkiisa. Laakiin innagu waxaynu nahay asal madoorshi, waxay nahay dadkii meeshii lagu abuurmay laga tegay baynu joognaa weli al'aan.
Daahir Calasow saaxiib, taariikh baa soo helay, taariikh baa hadda sheegaya. Xanfar hal mudgal, taariikh baa soo helay.
Sida ma horarsama heshay.
Okay, mudgal, Xanfar mudgal, xanfar mudgali, Xanfar waa fakada, mudgali.
Xafar muudgal, waga dhac baa lasoo hela umaynaya, sug.
Mudgal, fiiri, wagardhacayo fiiri maaha, taariikh baa jirta. Soomaali marka laga tago, ninkan hadda Soomaalida isku dhijinaya, Daa'ud Xanfar, Soomaali inuusan ahayn baa kuu sheegaya. Ninkan madhibaanka waxaa ku jira qabiil la yidhahdo Yibro. Anigu waxa 3 sano kahor waxaa tegey Israa'iil, Talaabiib meel la yidhaahdo, niman baa kusoo arkay Yibre ah.
Ma Yibre waa la yaqaanaa.
Fiiri, asalkiisa waxay dheheen waxaan kasoo
Waa bucur baceer de, Yibre waa bucur baceer ribaadiya.
War waxaas waxba kama jiraan, waa sheeko Soomaali sameeyey, waxaa waa beeniyow.
Hadde taariikh.
Maya, Yibre iyo Tumaal way kala jirtaa waday.
Wallaahi bilaahi tallaahi waa been, soo kuma dhaaran, wallaahi bilaahi.
Caruur baan dhalay, ilaahu iga qaad, waxba kama jiraan saaxiib. Waa fuustooyinka Soomaalidu soo ruuxdo, niman iyo abaa jira oo Talaabiib ka yimi oo war wallaahi maaha dadkii dadka xukumi jiray baanu nahay annagu. No, maxaa kugu dhacay liyo?
Horta dhegeyso.
Sida
Dhegeyso, hal kelmad ayaan iga saxayaa. Soomaalida hebel waa gun ma la yidhaahdaa? Haadhe, gunta ma u taqaanin cay inay tahay? Ma taqaanin?
Meeshu geedku ka soo baxo.
Meesha laga yimid waa asalka, waa gun, gunta hoose wey. Marka hebel waa gun waa ammaan ee cay ma aha, ma fahamti?
Dee adigu weligaa maaragtay, Daahirow, xukuumad la riday oo boqor nin dad la riday oo eg dowlad
Ani marka waxaan kaa rabaa waxay i tirisaa, dhegeyso, dadka
Daahirow, hal su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Hulgal.
Dadka Madhibaan.
Hulgal. Hulgal, hulgal, hulgal.
Iyo horta aniga horta su'aal baan weydiinaya. Weligeed ma aragtay nin madaxweyne ah oo la riday oo la ammaanayo, sida Siyaad Barre, sida Sayid Cabdullaahi Xasan, sida Farmaajo, sida weligeed ma aragtay madaxweyne intii la rido haddaba buugaagtiisa inta lagu soo daabacay ninkaas nin fiican buu ahaa, waxqabad cajiib loo ahaa? Ma jiro. Annagu boqortooyo dadka xakunaanu ahay. Dabeedna reer Carbeed iyo reer kale iyo beloog Masar iyo Soomaali iyo shadaadiin iswataan la rido, la dumisay. Kabacdina qabiilada iyadii baa la kala qadqato. Hadda qolama meel lagu daray, annagana dhinac baa naloo riixo, naloo takooray, ma garanaysaa?
Sida Baarlin, sida Afrika loo kala qaybsho Baarlin Soomaaliya.
Sida loo kala qaybso Afrika hadda wax weyn wuxuu waa saas weeyaan, annaga waana la kala qaybsay.
Marka caawa sug, fursada ku sina Daawud, sug 3 daqiiqa ku sina fursada. Daawud, soo fiiri. Daawud, dhegeyso. Daawud, dhegeyso. Caawa sheego inta kaa maqan oo taqaano oo daaradkaaga dhex maqan, sheego uma dhibaan dad.
Aniyaguba way is yaqaaniin, Daahirow. Haddan had fuusooyin igu soo iyagu way is yaqaaniin, annaga ka soo saarayna cidda ay yihiin. Xoogaa ii kaadii.
Okay, dhegeyso, waxa magaca bahalada wato dhan yaa iska leh? Ugaarka iyo
Daar Calas saaxib, Daar Calas, ma maqashaa? Daar Calas, horta caawa ciidaadi kow dhe, ma maqashaa aniga? Horta caawa anigu Xanfarow, Xanfar waa fuusta la soo riixay.
بسم الله الرحمن الرحيم. شجر عاد بقى كفو. بسم الله الرحمن الرحيم. محكمة عاوة waxaa soo booqday fanaanka weyn ee la holin waayey ee Daawud Xanfar, Daawud Yuusuf Buurina la yidhahdaa, nin saaxiiba aan nahay muddo fog oo Ilaahay kuma samadidee ee mataqaanaa weeye. Saa darteed mataqaanaa yaa ahaa qofka midida kula soo kor taagay? Muxuu qofka midida wata?
Annagaa mindiyaha iska wadana iska wado.
Muxuu ahaa qofka ku dilaya? Waa lagu aamusiyey.
Ma aniga?
Ha.
War aniga cid mindiya lama kortaag.
Xariifka mindida wato taagnaa muxuu bal kusoo laaban.
Qof baa Majeerteen baad joogtaa, xaafad Majeerteen.
Ma aniga?
Ha.
Ha.
War aniga cidna mindiya lama kortaagnaadan ii sheeg.
Wallaahi qof baa midi wataa ku yimid.
Ya ha ha ha, maye, raalli ahaa, wiil baa maye. Ya maye, waxaanu ku jirnaa qol baan ku jirnaa. Haye haye maya.
Ninkii qolaa aamusa midi uu soo qaaday.
War ninkii midiya lala soo kor istaagay, Daahirow.
Dhegeyso.
Bismillah.
Maxkamadda caawa waxay halkaa ka xukumaysaa in beelaha badan ee wata magacyada ugaadhiyahanka ay yihiin niman Madhibaan ah oo laandheerayaal ee waxay qabiilada ay caawa maxkamadda xukumayso waxaa ka mid a ugaaryahan, deeryahan, cawlyahan, biciidyahan, uurmidig, howraarsame, wagardhac. Reeraha laandheerayaasha ee sharafta badan oo dhan waa niman Madhibaan. Cadeymo buuxna haddii loo baahdo maxkamadda keenayso, waana xasan madoorshayaal weyn.
Horta Daahir Calasow, mid baan caawa ogaaday.
Waxaa kale maxkamaddu soo bandhigaysaa fanaaniin caana, weriyaal caana iyo siyaasiyiin caana oo isqariyo oo Madhibaan ah.
Badan waxaa liiga badbadiyey.
Ha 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 ha, geri koomba ku dar, waa iloobe gerigi baan iloobay. Laa ilaaha ila Allahu anna Maxamed, geri baan iloobay, geri.
Hadda Daar Calasow Daar Calasow.
Daahirow, jid waa qaan iyo waxaan inagu jiraa.
Daahirow, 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 war ma kuu sheegaa? Ma ii sheega fanaaniinta naga baxay? Adigu iska daa, been baa moodaysaa wax kaloo.
Ku dhawaaq fanaaniinta, ku dhawaaq.
Iska daa wax kaloo.
Soco.
Fanaaniinta naga baxay xataa wallaahi goor ahata waa soo qarxinaya, ma dheera kuwa ugu caansan hadda.
Laba ka mida sheeg, laba ka mida.
Ma sheegi karayo haddeer, laakiin se iisa waqti ii qabta ma habeen.
Balaayadan Tooreyda waatee kuu soo gashay maxay ahayd? Sheega noo waday.
Maxay tahay naagta horrida waad ka sheegaysaa?
Maya, waa gabar, waa xaaskiisa waxa la jooga soconin ma ahan, gabar waa
Aniga gabarina ilama joogto, cidna ilama joogto, yay la sheegaysaa.
War xaaskan aa sheegaysaa, war bal in adeerow ninkan geeskaaga taagan oo markii dhawadaa la hadlaysa muxuu ahaa qofka hadda markii dhawaad la hadlaysa?
Inaadan iska dhaaf, inaadan inaa u buruf garayso maana iska dhaaf.
Ma mid kaloo ma dhibaana miyaa isagu? Waxay u malayaan nin maaragtay
Ninka ka xishooda ninku xaaskiisa iyo familkiisiiba la joogaaye, ninku aabe famil buu la jooga, waa xilli saqdhex weeye. Maxaa ninka sheegaysaa? Maxay familkiisa xaaskiisa la joogaa ninka ka xishoodanaya?
Niyo ma dhibaanku wax ma haystaan miya? Wax ma diraan miya? Macnaha aw dadkii ma dhibaanka la dhihi jiray waa taajirin, ninka ma meesha ka qurxiyaan?
Haa wallahi, ka qorxiya, ka qorxiya.
Ma dhibaanow aaw libaaxdii diyaaradihii Maraykan baan ku noolnahay, ma ninka ka qurxisaan? Caawo dhan buu doodaya waa arkaysaa, ruux waaba gaajaylan.
Laakiin walaal baa waa darafsanahay. Anigu waxba uma baahni, waxna in laga diro uma baahni, lacagna uma baahni. Ilaahay yaa yaqaan. Anigu qani baa Ilaahay iga dhigay, uma baahni walaalo lacag iyo xoolo.
War waxaan shaashadii bay kaa qurxin lahaa. Meeshan fiir, waxa wada saaran oo dhan KK baa u saaran.
Dhegeyso, ma dhibaan waa isu imaan doonaa maalintii noqotaba. Ma dhibaan waa midoobi doontaa. Ma dhibaan waa laysu soo noqon wixii nool adduunyada.
Hadda Daahir, nimanka u fafakanaya inay Majeerteen laayaan iyo Isaaq laayaan, horta Isaaq may ka bilaabayaan mise Majeerteen noo weydiiyo?
Horta meel ay awood ku leeyihiin waxaa ka jirta Gaalkacyo, Mudug. Ma dhibaan jooga wiilasha reer Kulbeed ee qoryaha wata, indhaha guudan, reer Mahadka, reer Qalafka, 6 saac ay laayaan. Toosho dhash aad maqleen.
Ha. Waxaas lay maaheen yo.
Daahir, aniga Daahir Cimraan midka la yidhaaho
Waa dhiig walaal way hadlayn.
Daahir Cimraan.
War Xanfaro waa xanaaqa sheegan ku hayaa. Wallahi haddaad tiraa maanta dadka la laayo, inta aad laynayso ma dhibaan isqaranaya wey ay u badan yihiin. Cid aad dishay kalama taqaan, wax isku dhex jiraan.
Wixii isqariyo ma dhibaanaba waa la laynaya.
Dhegeyso, hadda Maraykanka ma ogtaha Minneapolis iyo Minnesota inay ay ka taliyaan? Ma ogta ma dhibaan lagama daba hadla xitaa.
Lagama daba, haa dee Maraykan annaga haysanaba de yaa ka hadloo kale.
Dhegeyso, midkan xunka hadda adeerkii baa ta ee hulka u qoranta. Wallaahi wa billahi wa taala was qaranaya oo ogyahay waana kugu faraxsan yahay markuu ku arko soo kuusa dhawaasa ma arko.
Wagardhac waay, wagardhac.
Wuu kugu faraxsan yahay, aad iyo aad buu u riyaaqa markuu ku arkay. Hal hees qaacna sii dhextaalka, heesta ma dhibaan, ha dhextaalki, heesta ma dhibaanka sii daa, halba dhextaal ka dhig. Waryaa ma dhibaan.
Marka ma Farxaya, ma farxaya.
Wuu farxayaa, wallahi wuu farxayaa.
Haa, wuu farxaya, wuu farxaya kulaa.
Warkaale waxa qiyaama mataqaanaa Daahir Cali wax qiyaama mataqaanaa. Xanfar isaga goortii hulka arkay ku farxay miya? Waraa hulka Xanfar goortii hulka arkay isagaa farxay be.
Ha.
Ma maqlaysa?
Waa faraxsan yahay hulka wallahi.
War waxaan la yaabaa mataqaanaa, waxaa la leeyahay ma ogtahay ma dhibaanku waa qabiiladaas, xaguu ka xanaaqi lahaa ninku waaba qoslayaaba. War Xanfarow.
Gabadhii ugu horreysay oo Daa'uud
Xanfarow, gormeed saasaad u noqotay qurush xaar loo
Wallahi waa kana weydi, wallahi waa kana weydi.
Adeer, adu ma doqon baa tahay, ma aniga igu faraxdi.
Ha.
Maxaa kugu farxaa?
Wuu isqaranayaa.
Madayda haddaan yaanan kula ahaanba ma dhimaane, maadaama aynu dad dowlad soo wada ahayn.
Anaa sheegan ku haya Daa'uud.
Dad hee.
Ma tiraahdi war ninkan adeer dowlad baan wada ahayn, dalkana annagaa wada xukumi jirnay adeer, annagaa ma dhimaana maa tira intaa kalarka saa tiraahdi.
Oo inaadan soo taan ku lahaa nasabiyadaada aamin baaban ku yidhi oo nin ragaa iska dhigo.
Dhegeyso, Daa'uudow,
Qabiilkiisa dee aan wax walba la iska soo dhexgelin karin.
Haddaan aaminsan riyaan aaminsanahayaa.
Dhegeyso wiilka.
Had soodigan hawiyahaagii baad inkirtay oo aad ka dhalatay oo dhiiggaagii gurgaarta ah.
Dhegeyso, Daa'uudow.
Niman ugaaryahan iyo bicidyahan oo mataqaanaa Daarood oo dhalad oo la yaqaanaa iska soo xambaarsatay.
Daa'uudow, markii aan dhaho huulka, dhegeyso.
Waxaasoo dhan sibid soo kaama saarayso.
Huulka. Huulka markaan ku dhihi jiray ma dhibaan, ma dhibaan dhalaata, wuu xanaaqi jiray. Hadda wallahi wuu faraxsan yahay, wuu soo degay iminka si milim u haystaa.
Inaadeer wallaahi oo Bilaahi oo tollaahi Daahir oo soo dhaar kuma sheegin.
Ha.
Weligay ma dhibaan in lay dhahay inaanan ka xaroon, sababtoo ma dhibaan inaanan ahayn aniguna ogahay, ayaguna waa ogyihin. Ilaahayba iskuma kaayad, Hawiye iyo Daarood baan kala nahay.
Dhegeyso.
Mideeda kale dee nimankan anigu xumaanta ma ah.
Daa'uudow, heesta ma dhibaan ku dhifo. Anaa huseyn inuu jadbooday ku dhifo, dadku isma qari karaan sida.
Aaway he, ma libaaxiisi maa lagu dhuftaa? Dee run sheegaya, ma dhibaankii qadin jiray.
Qasab wey Taasi ma dhibaan
Dad gaajaaba indhaha ilaayihiin ma dhibaanku.
Soo bandhigo taariikh maku weyno ummadka kala macniyo mugdigiyo ka dhex saara mahadhada.
Dhiban waa madaxdii Soomaali, madhiban waa mudanka xideen, waa dadkii micnihiiyo maqaanka lahaa. Saaxiib, cayaar maaha heesata, 3 bilood baanu ka shaqaynayay soo saarideeda.
Aniga hal heesaan kaa codsanaya, Daawudow.
Jin baa xataa wax ku looso waday.
Daawudow, heesaan kaa codsanaya saan aweyskayga caawo okay u noqdo.
Jin ah, jinkaas magaciis?
Haa, waa la yaqaanay.
Looma sheego kaas magaciisa.
Boosaasuu ka yimid, baladee Boolimog buu ka yimid. Dhegeyso.
May, haluu yahay booqan.
Dhegeyso.
Jil dheera wey.
Daawudow, waxaad sii daysaa afka hore aweyse kasoo igu wanaagsanaado jirjirkiyo dartaaban sheegadaa waa la shalkii qaadan waaye.
Waxaas waa wixii Cabdi Tahliil jalkii intuu jirjirka u jiifsaday daba jalkiina uu qaadan waay, sidiibuu ku dhintay. Soo ma ogid?
Kuma dhiman, kuma dhiman, jacayl, jacayl, jacayl.
Wallaahi bilaahi talaa sidiibuu ku dhintay. Wuxuu u fiirso bal Daahirow, qof walba fanaaniinta heesta uu qaaday baa qabsatay. Maxamed Saleebaan wuxuu qaaday cidna eedsan maaye, cidna lacag baa loo waayey, loo ururiyo, waaba loo waayey, cidnaba eersan kari waa garanaysaa sidii buu ku dhintay isaguna.
Kow.
Cabdi Tahliil.
Haye.
Markaan jilicsanaabe jaray maleegto juuqda iyo jaangdi iga jaratay maantay, jirjirkiyo dartaaban jegadaan wala jalkigaada waaye, sidan kugu jele jiroy haleeshe naftu ku jeclatiyo sidadiiga jeeda isku jecalba eg. Waxay ahayd yacni sidii uu u qaaday bay ku dhacday oo wallaahi isagoo saa u jiifan, Allah naxariisto, u yimi oo jalkii tuuba lagu siinaayo, sidii bay noqotay, Ilaahay amarkii miyo.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Waqtii bay noqotay. Maxamed Saleeman isagoo saa u jiifa oo sariir saa ugu jiifa oo lacag ha loo ururiyo, waxba waa loo ururin kari waayo, sidii buu ku dhintay isaguna. Annagana hadeer taaha nagu dila daar cala tuqaaqa nagu oran, annaga fustaha nagu soo riixaadir geeri ah.
La baxso, la baxo, la baxso.
Walaa laftiisu la baxsado, Daahiro.
La baxo, la baxso. Ya.
Wallahi Daahir waa la qabtay, Daahir waa la qabtay.
Daahiro, cod samaynii sheega, cod samaynii sheegaya. Dadkan waxaan rabaa inaan caayo oo qaqabsado oo qof aan waxba ii dhiman dubbe ku dhufto oo aan caayo. Cid kasta, qabiil kasta waa qabsanaya, waa caayaya, lama kala xanaaqa weeye.
Ha ha ha.
Sababtoo ah waxa weeyaan 200,000 oo sanana soo caayaysana, ma maalin baa dhinacaysan noo dulqaadan.
Maya, waa lagu adkaysanaya. Kii ku adkayso hooyadii hawaso, kii ku adkayso hooyadii hawasay, soco.
Aniga ii adkaysan waaye qaskii hooyadii ha waso annaga hadda.
Fiiri, dhegeyso, 1500 oo sano aan caynini, 1500 oo sano aan caynini.
Kaale, 50 sana dhakada naga saarneed, ma maalinaan kab xoogaa saa kuu saaray baa u dulqaadan wey.
Waa u dul qaadanaynaa.
U dulqaataday, fadara fadara ahaatay baa tihiin.
Mid baa maalin mid wasiira inta maalin loo keenay bahal dhayla iyo cunto, 4 sano 3 sano wasiir ahay moogta. Mid istaafkiisa maanta ka qaata cuntada, markaasuu war maxaa kaa qaldama? Markaasuu wuri 3 sano ay war cunaysay, hal maalin oo adiga dul qaadan weyse midgaan iyo cunka. Hadda intaas caynay bal laga dhaansada.
Wallahi
Bal Daahiro sii daa dhe, bal waayo sii daa hadda Daa'uud oo bilow, bal bilow.
Kowdha marka anigu ma horta TikTokayga fadara dhasheed buu noqonayaa maalin dhow, sababtoo ah waa in aan tolkay u hadlaa oo u halgamaa oo meel kasta luuq kasta ay galeen inaan ka soo saaro mid kasta oo bahalkii sheegta. Anu waan garanaya qof goortuu iga soo horbaxo, ninka ciddayada ah laamiga marayo, xataa socodkiisaan aqaano, weligii ha isqariyo, waan garanaya cidduu yahay, fahmaysaa? Meel kasta ay galaan iyo meel kasta ay noqoto, war wallaahi bilaahi, dowladnimada Soomaaliya iyo qarannimada Soomaaliya annagaa hortaagan. Been kuu sheegi maayo, annagaa hortaagan, samaysmina mayso. Haddeerna Xasan Sheikh baan ku soo celinaynaa. Hadda Doorashada dambe isagaa ku soo celinaynaa. Annaga maxaa naga galay dowlad hagaagta? Ma anagay noo hagaagtay? Maxaa naga galay? Dowlad fiican baan rabnaa, weligeed yayan fiican hadday doonto, sababtoo ah hadday hagaagto iyo haddayan hagaaginba annaga kolay mar baa nala oranayaa waa reerkii u yeera reerkayayga ama reerkayagii ciddaas ama u yeera oo xubno ha la siiyo, mar baa la oranayaa. Waa maya, mar bay dowladnimadana soo martay dalka Soomaaliyana annagaa gacanta ku haynay. Allahu naxariista Jaamac Jaale Maxamed Siyaad Barre ma ahayn, annagaa gacanta ku haynay, annaga aqoonta iyo qalinka iyo xukunka iyo cid kasta annagaa saxiixaynay, annagaa dadka
Xanfarow, adigaa watee marka. Xanfarow, adigu hadalkaaga wata, su'aalaha kaa dhex weydiiyo.
annaga ilaa Ilaa annaga nala keenana horta ukaadi, annaga ilaa lala keenana oo nala keeno annagana wallahi bin weligeed dowladnimada. Waayo ma Ilaahay baa aayad Qur-aankiisa eg fiiri, aayada waxaa jira aniga dadkan horta Ilaahay dowladnimada doona. Idinku waxaad doonaysaan annagu dowladnimaanu doonaynaa, calad ah, dadna waa takooraynaa la mid ah. Ilaahow dowladnimana sii, weligiinba Ilaahay barya, wallahi wuusan idinka aqbalay, suu idinka aqbalaya xaguu duca Ilaahay ma anagu naga hiilinaya, idinka naga hiilinayo ilaa nala keeno.
Okay, su'aal iga jawaab Fanaan.
Maxaan ka jawaabaa?
Fanaan, waxaad tiri dalka anaga maamulayna marka maxaa Siyaad Barre soo maha?
Annagaa maamulayna dee, maxaa dhacay?
Okay, dalka haddaa maamulaysan marka maxaa Soomaalidu inay waxa weye burburto maxaa keenay marka? Ile haddaa cadaalad ahaydeen idinku hadda cadaalad ku dhameeyo dee fanaan, cadaalad darrada hadda aad ka cabanaysaan macnaha ma la oran karaa hore baad cadaalad darro u geysateen, wixii aad geysateen haddaa laydinka jaraya?
Oo maxaa naloo ka jaraya anaga? Yaana wax naga jaraya anagu? Yaase cadaalad darro u dhigaysa? Waad ogeyd baasaboorkaaga adeer saa markaa u qaatay adoo Soomaaliya Maraykan markaa saa u digta adigoo shiciba ra'iisul wasaarihiisaa kuugu imaanaya adeer. Cadaalad dalka cadaalad waxaad ka gashay dembi baad ka soo jaraysa. Laandheere laandheere dhalay iyo dhashiis baan kaa dhigay adeer gacali. 13 dal ee geeska Afrika ku yaal baan xoreeyay anigu. Ethiopian kabaha la dulmaray adeer gacali, ma garanaysaa?
Haye.
Waxaa dhigay annagay ahaayeen, Jenaraal Cali Samatar buu ahaa, ma fahmaysaa? Dowlad xoog badan oo awoodeeda la holin karin baadkaysan. Maxaa marka dumiyey? Waxa dumiyey aan
Okay, su'aal kale marka fanaan.
Waxa dumiyey aan kuu anu ma duminay kaadi.
Haya.
Maxamuud Saleeman Majeerteen way iska soo jareen. Cabdilaahi Yuusuf, Ilaahay jannadii ha geeye, wuxuu yidhi laba mid laba buuggiis horta ma akhriday. Wuxuu yidhi laba midkaan xukumi maayaan anigoo Maxamuud Saleebaan ah.
Khadkii baa ku xumaaday fanaanka.
Wallaahi Iyo ugoynayna xaqay buu iska soo jaray, garanaysaa?
meel adag buu galay.
Wuxuu wixii kala odhan yahay Jenaraal Cidiid ilaahuna.
War ma keligeeda mise qadkaa ka
Anigiina muudda ay geliseen fanaanka su-aasha weydiinayay, isagiina khadkii baa ku xumaaday.
Fanaanka fanaanka Niyow, internetkii baa ka halaabay kow dhaha.
Hadda qadkaa waa ka xun. Ma ninkan baa yaa odaga wuxuu yidhi wallaahi
Dowladdii Samataraba ku lahaa kow.
Annaga Annaga haddaan hawiyana inuu annaga
Dowladdii baa la wareegay.
Kaalay.
Annaga hawiye haddaan inuu qadka ka halaabo oo fiican, haddaan hawiyana qadkaa ka halaabo.
Daaroodku wuxuu soo qoray taqaana Gurcelow, daaroodku wuxuu soo qoray fanaan duca qaado mudgal, dhegeyso marka.
May Runta, may runta ku sheega, ilaahaba hadda qadka ka hadlayaba dhiiqa badan u geli lahaa.
Fanaanka caawa daar cala soo waxabiyaa.
Maya, ninka maya ma dega musaala tuuro.
Nin wax barto maxay leeyihiin uu degay
Khadkaa ka halaaba qadka.
Bad buu
Maxay leeyihiin?
Gurceelow, Farxiye Fiska ninkeedu soo ma dhibaan maahan horta?
Warina ka
Meesha xagga doonto walaalo, fanaanada iska dhaaf magaceeda walaalo gacali.
Ha we xaa ka doontii xaa yeesha xataa maceeba sax way taa uu laan dheeraa.
Yaasmin yaska soo War Yaasmin soo qabta xil.
Waa nin laan dheeraa ma dhibaana, yes boss.
Maya, hadda fanaanada hadda maanta dhan magaceeda in la soo celceliyey meesha mana joogto mana loo baahna moogtaade.
Baasha laga dhigin Kadaaf yeel maaha. Waraa hulka maqle sax wuu yahay, waa nin laan dheeraa, aabihiin isku yin family qurux badan waa.
Dhegeysta horta ninkaas.
Ha, marka ka dhac marka hadda waxa ka dambeeya.
Dhegeyso, Darwiish Yuusuf Guurina dhalay, da'da ka weyn ee Daa'uud ayaa dhalay wiilka, ma fahamta? Laakiin hadda war kalaan maqlay oo gabadha ku saabsan, ma fahamta? Ma huba, ma wicin aniga inaan wacaan rabaa hadhowayaasha, ma fahamta? Waxaan maqlay hadda inay sis qabin oo hadda ay ilka casis qabaan hasaan maqlay, ma fahamta?
Laakiin hubinaynaa.
Yaa ma showgii xumaayo hadda maalinkii dhawood Kanada
May adiga waraa soo baxa maanta Shine Culiyaan daawanaya, Shine Culiyaan daawada.
Sara soo dhaafaa maqli jiray, maxaa dhahade?
Shiine yaa daawada, Shiine.
Marka war adigu Shiin Culey ba.
Inaa lillahi. Ummadda Ilaahay meel kale u socda adag ma fahansanid.
Niyow Daahir, niyow Daahir, anaa kuu sheeg, niyow Daahir, anaa kuu sheega. Horta muud gal inaan horta hulka muud gala waa ku siinaa hulka awal muud gal. Niyow Daahirow, horta niyow Daahirow, labada fanaan markay show qabanayaan, labadooda dadka show u qabanayaan inay farxad geliyaan, siday lacagtooda u helaan, dadka ayagoo qanacsanna u baxaan. Fanaaniintu waa isla shaqeeyaan. Waxaan daansigaa waa aragtay Xasan Aadan Samatar iyo markuu Cumar Dhulle iyo baalki Derbi iyo markii heesaa qaban jireen, gabdho dheeli jiraa jiray iyo rag fanaaniin oo la dheeli jiray. Marka gabadhaan iyo dhegeyso, gabadhaan iyo wiilkaan isma qabaan. Waa dad fanbandhigeed iskugu yimid oo ku qabsada Canada, Maraykanna rabaa inay show ku qabtaan. Gabadhaan wiilkii horaa qaba, walaasheen ah. Ninkan la yidhaahdo Ilka Casana gabadhaan Nimca Joker uu qabaa. Marka waa un show, ma ahana wax kale ma jiraan.
Gacantu sii qabsanaya si u wada ciyaarayaan. Markaa arkay aniga waxa weeye, anigu waxaa lahay xaaji lagu khasaaray xaajiyadeedii maanta safar baa oo keliya waxaa ka soconaya. Hadduu naa kale saa maanta ula ciyaari lahaa gabadhaa qalbigeeda si ahaan lahaa, guriga Xasan oo malay baa ku dumi lahaa. Barakoobaa idin leeyahay, weligin gacanta saa isu haysta, guulaysta.
Muudkaa ka dhex qeylinaya maanta. Muxuu ka wadaa Shiino Colo abo Daahirow? Ma qof kale u malaya mise daacada ka tahay mise usdabaalanaa?
Anaa kaa dabagelayo Yasmiin. Ma maqlay Daahirow?
Haa.
Waxaa waaye ma xasuusataa kiiskii Huda Amuun iyo ilmihii laga wadanaya?
Haa.
Nimca Jokera waxay dhahday Huda Amuun waxay wacday Shiino Culey, caawinaada weydiisatay, af cadu ku dhaha ku caawinayay. Marka wuxuu dhahay Niciimay tan waa kaa aaraa. Marka Nimco u socdaa ma fahat?
Haa.
Alla muxuu aqli badan yahay walaal Agshe, wallah waa runtiis.
Fahma sheekada.
Haa, Allahu
Nimco rabaa qalqal lagu furo fahat?
Adigu Daahir wax ma fahmaysa, fuusto kalaa meel laga riixoyaa marka.
May wuu u sheegaba.
Ku sheegayaa.
Habeenkiina hal libaax uu soo diray markii ay soo furtay.
Marka Daahir marka
Anaa baan ku sheegayaa.
Curadkaa laga xisho.
Joker wejigeeda waa isbedelayaa iyadoo xanaaqsan oo
May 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 may. Maca Joker ninkaad inu jecel yahay way ogtahay wejigaas.
Amay Nimco qalqal ku furay bas Nimco ruxruxu abad.
Haa, waa ogaa haday, anaa ogaa doonaa hal.
Amay saas waa sheekada confirm.
Soostada hadda guryaha dhisanaya
War rabshow soo dhawo, rabshow soo dhawo.
Maxkamadan waa maxkamad waalan. Guryihii islaameed oo dhisnaa ee duminay ka
Fudeed, Yaasmiinay fudeed, Yaasmiinay fudeed, adeer fudeed.
May wallahi fudeed ma adeer macaan, guri islaameed oo dhisan ma dumin kartid. Ittaqullah, baytullah adoo dumis camal waa soo ma ogid.
Daahirow, Yaasmiin bayaan waa kugu socotaa, waxbaa qaldan.
Waa kibirtay, waayaha waa kibirtay.
Ani Ilaahay runta igu jecel, guri islaameed ma dumin kari adeer macaan. Farxiifiska haddii xataa waxaa samaysan waa karbaasha in adeertii xataa ma aqaan soo ma ogid.
Daahirdiinna waa difaacaysaa, maxaa dhacay Yaaska? Daahirdiinna waa difaacaysaa.
Taat.
30, 40.
Waxaas ceeb waaye. No, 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 no.
150.
Yaasmiin ma maqle?
Wacdala Yaasmiin.
Yaasmiin muudkaa saa u gasha, anaa kuu sheegaya kaarto. Muud gala baa please. Muud galana.
Waxay muud gashaa, runtay sheegtee Gurceelo, maxaa ka rabtaa macnaha?
Yaasmiin waayahan way degdegaysaa.
Runta Ilaahay way neceb yihiin wallaahi bilaa runtaa sheegaane. Dad masaakiin oo isqabaan oo habi isku qurux badan faraha ka qaada.
Yaasmiinay degdega kaa muuqdo.
Waan iska dagaaya marka.
Yaasmiinay in hal mar lagu afuufa u baahanta.
Yaasmiinay, Yaasmiin ma maqlaysaa?
Haa.
Dhigaha fur, bismillaahi raxmaan. Yaasmiin ama muud gal ama hoos
Adiga protect your ass. Adiga dabadaada protect garayso. Gurceelo ma maqle? Adigu taada naftaada badbaadso.
Inna lillahi, gabadhi maxay ta dhiiqaysiga bilowday iyo hadal xumada. Inna lillahi, Yaasmiin waa soo kulaat maanta.
Oo gabadha maxaa u tuuraysan? Asaga wuu la hadlaaye.
Maya, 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 cay lama rabo. Waxaas waa la duuba.
Qadkaa ka go may gabadha way kaftamay, qadkaa ka go'a ma aana qofna ma tuurin, gabadha qadkaa ka go'ay.
Ani wallaahi bilaa saa waa ii tuuraysa Gurceel.
Ma tuuri kartiin.
Abbaay wallahi kuma tuurin aniga wallahi.
Yaasmiin afka ilaali. Wax soo baxay.
Wallahi abbaay kuma tuurin aniga, waxaas ma aqaan respect.
Ay ani may afuufi kara ani ma adiga afuufa ku jiraysa.
May waa kaftamayna abbaay, waa kaftamayna aniga wallahi ma ku tuurin, waxaas ma aqaan respect xumadaas ma aqaan aniga.
Ayaha iraa lahaye Gurceel ani saaxiibkee tahay fogow.
May wayba arkeeba qofka tuure.
Iskiis Yaasmiin jaarta yaa maxaa dhahday? Yaa ku afuufi karin.
Maqashe.
Gurceel yaa afuufi karin.
Adiga dhagahaaga dhaadheeraa laakiin ashkari.
Sheekadaa ku celinina, dadaana duubaya xaaside, sheekadaa ku celinina maxkamadda yaana iska hor imaan.
Maya, dad asxaabo kaftamaya, dadka ha u noolaan weliga adiga Gurceelo, dadaan yeelaya, dadaa dhahaya, dadku waxay rabaan ay dhihi karaan, xor waa. Laakiin adinka markaa kaftamaysid adinka
Gabadhan waa gabar walaasheena, waxay tiri Reerku wuu dhisan yahay, ka wareejiyana tiri, wax xunna ma dhihin. Inay nala kaftanto isa kaana dhicisana xaqa u leedahay.
Siyaasadda. May Siyaasadda waa idin fahansiiba Gurceel fad xagga ka socota baasha. Wuxuu dhahay Shiino Culey Nimcaay Tan waa ooyintan ooyinaa ka dambaysa wiil.
May wallahi. Wallahi saaxiib agshay meel fiican ka fiirisay.
Video soo duubay. May video soo duubay wuxuu dhahay May video soo duubay wuxuu dhahaaba aniga Hudo ilama soo hadlin, meelna kulama hadlin, caawana garabkeeda taagan oo dhafad.
Ayada investigationkeeda raadsanaysa.
Habeenkii halkiis libaax uu furtay, uu isdhaqay, uu qabaystay. Hadda jaanis uu ku hela marka maadaama Fiski iyo Ilka Cas show ku qabanayaan kanad maaragt Qaabkay gacanta iskaga haystaan, qaabkay u jilayaan oo leeyahay.
Aad iyo aad. Heesta iyo haa.
Jaanis uu ku hela marka kaboho iyo kabaalaad maashanta.
Laakiin anigu sheekadaan la yaaba kabooho iyo kabo la isku qaadayo maxay tahay laakiin?
Hadda
Maya, hadda maanta Shino adigu Facebook isma fiirseen. Aa ka dhaaf lugta, dhawar lugta ha qaban soo u rafanaya maanta wax lagu ey waa hadduu jaanis ugu helo.
Nimcoy, Nimca Jokeri, ooyinta ooyinaa ka dambaysay. Marka hadda jaanis uu ku haystaa.
Hal xabo oo sheeka oo true story idin haya. Ma jirto gabar Soomaaliyeed oo ku faraxsan inay aragto ninkeedii oo naag kale garabka ku hayo oo la jilaya hees oo jacayl ah. Ee si kastay gabadha uu ninka fanaan u yahay, gabar Soomaaliyeed oo ninkii qabay u ogol arrintaa ma jirto.
Maxaa ugu harta oo tutuujinaya dhihi rabteen?
Oo yaa yidhi arrinkaas, Daahir?
May si toos Shiino Culey la saftaa calis waa dareemi karnaa si toos.
Barnaamijka marka horeba in lala ciyaaro, nima in lala ciyaaro.
Daahir tushuushka wuu furay, tushuushka wuu furay.
Xanta suuqa ku jirta waayahan iyo waa iskeenta sheekada. Isaga laftiisa gabdhaha kumana dhegi jirin waagi hore inuu baxsaday u egta.
Maya, hadee horta gabdhaha iyo fanaanku waa kala labo, taa kala saar.
Hadda
Okay, tanaa idin fahansiina haddana rabsho, tanaa idin fahansiina. Ninkii Shiino Culey ahaa jaanis wuxuu ku
Yaasiin, haddaad rabto inaa hadasho hoos deg.
Fiiri.
Waa aamus Daahir bas.
Dhegeyso.
Laakiin hadda Farxiifiska ku socota soo ma ogid?
Rabsho. May anaa ku fahansiinaya. Shiine Culey wuxuu jaanis ku hayay Nimca Joker. Daahir Calasow wuxuu jaanis ku haystaa Ilkaas. Hawshaa socota marka.
Yaa ku dhex baaba'ooyo.
Fiskaa ka landheera meesha. Ma baaba'aysa hadda hadda.
Fiska ku baaba'aysa meesha.
Ma ku baaba'ayso?
Ayadaa ku dhex baaba wallaahi bilaa.
Ma ku baaba'ayso?
Fiska maxaa u baaba'ay?
Nafsigaada weligeesa u niikinaysa laakiin ya.
Abba Yaasmiin ku baaba'ayso. Qofka la hadal haya waaye.
Daahiro haddaata anaka shirkooyinaa iska galnayaa $120 ku haya ogow.
Anigana laba boqol iyo Aniga 250 aan hayaa.
Sadaqadii mana aruurin, halkaasa oga tagnay. Ilmaha sariirahooda joorariga oo agoonta ma u aruurino.
Dhegeyso, horta waxaan rabaa 150 ma haysa adiga?
120 ku hayaa.